Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa kulan la qaatay bahda dhaqanka ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta ay soona qabanqaabisay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagaga hadlayay sidii fariinta aqoonsiga Somaliland oo midaysan loo gaadhsiin lahaa dunida iyo bulshada inteeda kale, maadaama ay door muhiima ku leeyihiin bahda dhaqanku bulshada Somaliland. Waa kuwan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayay hadladoodii.
Annagu haddaanu kuraasidii ku fadhino o aanu xilkii hayno, waxaanu u baahannahay idinkuna fariintiinii aynu ku midaysnayd ee qaranka inaydun qaadaan. Waxa ugu weyne aan isleeyahay fanaaniinta reer Somaliland iyo abwaanada reer Somaliland way qaban karaan waxa weeyaan, maalin horena anigu oo aynu ku kulannay madaxtooyadana waan idiin sheegay, waxaanaan anagu dadka u sheegi karin iyo si aanaan ugu sheegi karin iyo si aanaan u fahamsiin karin ayaa u fahamsiin kartaan. Xikmaddaa Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baana mahadda leh. Wixii 26-ka Disembar ka horreeyey waxaynu ahayn waddan aan la aqoonsanayn. Maanta laakiin waxaynu nahay waddan qayb ahaan la aqoonsan yahay. Waddamada dunida ka jira saddex baa berigii ayaa loo qaybiyaa. Waa waddamo la wada aqoonsan yahay oo xubin kula Qaramada Midoobay, waddamo qayb ahaan la aqoonsan yahay laakiin aanay dhammaystirnayn oo aan xubin ku lahayn Qaramada Midoobay, iyo waddamo aan la aqoonsanayn oo halka ugu hooseysa. Jaranjarada markii hore halkaasaynu kaga jirray, iminka hal tallaabaynu kor usoo qaadno, waxaynu soo gallay kaalinta ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Xataa magaceenna marka la sheegayo, berigii hore waxaa la odhan jiray Somaliland oo ka mid a waddamada aan la aqoonsanayn, laakiin iminka dunidu markay naga hadlayso waxaa la odhan doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya Somaliland oo ka mid ah waddamada qayb ahaan la aqoonsan yahay. Soomaaliya oo 34-kaa sanaba, inkastoo inaan inagu marnaba rajo tusin, inkastoo dadkeennu resilient ahaayeen, inkastoo mar walba aynu odhanaynay 100 sanno hadday qaadanayso halkaa uma soconno, waa god madow, mar baanu ku dhacnay, mar labaad diyaaruma nihin inaan ku dhacno. Inkastoo aynu intaa lahayn, haddana maadaamaynu ahayn waddan aan la weli cidina aqoonsan, way soo quusanoo way soo noqon bay lahaayeen, rajay qabeen. Maanta waxaan u baahanay iyagana inaan anba bixinno.
Waxaynu la dareennahay madaxweynaha qaranka ay habeen iyo maalinba u soo jeeda ictiraaf raadinta iyo maxaa ahayd hormoodka iyo sahanka iyo hana muxuu ahayd uu qaranka Somaliland ugu jiro. Maalmo badan baanay madaxtooyada laga seexan, habeen ilaa 12-ka habeennimo la shaqeeyaa ama ilaa 1-da la shaqeeyaa. Markaa runtii innaguna waxaynu qayb ka nahay halgankaa iyo hayaankaa lagu jiro. Marka waynu u adkaysan iyo dulqaad baynu u yeelan doonaa haddii wakhtiyadu inagu dheeraadaan. Wakhti badan ma haysanno. Waxaan runtii halkan maanta laydinku yeedhay doorka wacyigelinta qaranka Somaliland. Xaalad cusub baynu gallay, guul baynu hellay, guul baynu gaadhnay. Guushu cadow bay leedahay. Inaynu u diyaar garowno sidaynu shacabka reer Somaliland suugaanta iyo halabuurka aynu ugu hogaamin lahayn ee ugu hagi lahayn ee ugu wacyigelin lahayn. Waxaa badan oo badan oo badan, in badan oo ka xun guulaha aynu gaadhnay. Doorka fanaanka ayaa loo baahanyay maanta inuu qaato. Xamar waxay ku fashilantay siyaasaddeedii bay ku fashilantay.
Wuu naga farxiyey, Ilaahay ha ka farxiyo. Maanta waxaynu joognaa curashadii ictiraafka dalkeenna. Ilaahay kuwii isdaba socda dalalka adduunka oo dhammi raacana Ilaahay ha ka dhigo, aamiin dhaha. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin bahda dhaqanka, magacyadaa doontaan la kala baxa ee waa u soo halganteen maalintan, maantana waa soo gaadheen. Heesaha qaar hadda markaan dhegaysanayey waxaad mooddaa abwaanka sameeyey inay sii ogaayeen maalintan inay dhici doonto. Anigu horaan ugu ducaystay in Ilaahay ii joojiyo maalintan oo aamiin tiraheen, Ilaahayna waa aqbalay. Halkanaan taagnay waa anigii maalin dhexdaasa ka lahaa Ilaahay ii gartay inaan ka mid noqdo dhallinyaradii 26-ka Juun u ciyaaraysay. Ilaahaasoo waxaan kaa codsanayaa ictiraafka Somalilandna inaad i gaadhsiiso. Ilaahay wuu i gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddu Ee ay ka mid yihiin TV-ga, idaacadda, wargeysyada iyo suugaanyahanka oo qaybta dhaqanka inoogu muhiimsana. Kooxaha kale tirada badani ilaa iyo maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay waxay heegan ugu jireen oo ay u diyaar ahaayeen oo ay ilaa maanta maalintii saacaddii lagu dhawaaqay ilaa saacadda inta yare dadku hurdaan mooyaane inta kale ay heegan ugu jiraan difaacidda, ilaalinta warka weyn ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu codsanaynaa weliba dee maadaama halkan la joogo wasiirkii madaxtooyada oo madaxweynihii wakiilkiisii koowaade halkan inoogu yimi ah, dadka halkan jooga ee inta aan soo sheegay lehi waxay ka mid yihiin oo ay u dagaalamaan ama foyskoodu uu ka dheer yahay oo ay difaac ugu jiraan inta ay qabtaan ciidamada kala duwan ee aynu leenahay. Marka waxaan codsanaynaa xuquuqda iyo aragtida iyo isha ku eegtaan ciidamada iyo isha ku eegtaan awoodaha kale qaranka leeyihiin inay iyaguna la mid yihiin. Muddadaa aynu ku jirno aqoonsiga difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo aqoonsiga iska soo daba dhacaya, waxa aad idinkuna heegan u ahaan doontaan ilaalinta iyo difaaca dalkiina.